Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa markale muuqaal kaloo cusub iyo aniga walaashin Sawdaa. Sala cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadani waxay ka dhacday magaalada Xalab 2008-dii. Waxaa ku noolaan jiray Xalab, ku noolaan jirtay hooyo la yidhaahdo Umu Hishaam. Umu Hishaam caruurteedu waxay ka koobnaayeen toddoba, wiilkeeda Hishaam iyo lix gabdhood. Lixda gabdhood Hishaam laba ayaa ka waaweynaa, gabadh la yidhaahdo Hiyaam oo reerka u weyn iyo Ilhaam oo gabadhaasi ku xigta. Hishaam baa ku xiga labadaa gabdhood. Hishaamna waxaa ka yaryar afar gabdhood oo lakala yidhaahdo Sihaam iyo Salaam iyo Rihaan. Khitaam ayaa ugu yarayd. Xilliga qisadu ay dhacayso, shan gabdhood iyo wiilka Hishaama reer bay lahaayeen. Waxaa gabadh ahayd oo guriga hooyadeed weli kusii noolayd gabadha reerka ugu yar, magaceedana la yidhaahdo Khitaam. Aabihii reerku wuu geeriyooday xilliga qisadu ay dhacayso muddo ilaa iyo dhowr sano ka hora. Wixii dhaxal ay heli lahaayeenna way qaybsadeen, gabdhihiina waa la wada guursaday ilaa tii ugu yarayd mooyeen. Hishaamna reer buu lahaa, wuxuu deganaa xaafad xaafadda hooyadii u dhow, laakiin xaafadda hooyadii ka baxsan oo ka gaara. Isku xaafad bay deganaayeen, cabaar ayay isu jireen. Gabadhan la yidhaahdo marka Khitaam ee reerka u yar waxay is ag deganaayeen oo daris ahaayeen gabadh la yidhaahdo Sihaam oo walaasheedii iyada kor uga weyneyd, walaasheedii ay isku xigeen ah. Iyada iyo walaasheed Sihaam saaid bay isku jeclaayeen, marka si caruurta kale yacni way iskaga dhawaayeen maadaama labadii da-ooda isku xigay ay yihiin. Sidoo kale gabadha la yidhaahdo Sihaam waxay ag deganayd guriga hooyadeed. Mar walba Sihaam iyo ninkeeda waxay u iman jireen Khitaam iyo maamada Umu Hishaam ah. Mar kasta Khitaamna waxay aadi jirtay guriga walaasheed Sihaam. Yacni Sihaam iyo ninkeeda iyo gabadhan iyo si fiican buu xidhiidh uu uga dhexeeyey, xidhiidh aan ka dhexaynin reerka kale. Gabadhan yar ee Khitaam ahee guriga joogta gabadh yar ma ahayn, gabadh weyn oo dhowr iyo 20 jir ay ahayd, laakiin weli lama guursan. Guryaha walaaladeeda kale way tegi jirtay, laakiin qofka ay sida khaaska iskugu dhawaayeen ee xidhiidhka lahayn ee aadka iskugu dhawaayeen baa wuxuu ahaa walaasheeda ka weyn ee Sihaam. Maalin maalmaha ka mid ah haddaba qof baa soo wacay gabadhii ahayd Khitaam oo taleefankeeda gacanta ka soo wacay. Taleefankii markay qabatay, qofkii wuxuu ku yidhi: "Heblaayo miya?" Magac qaldan intuu u sheegay, waxay tiri: "Maya, waan qaldanahay baan u malaynaya." "Haye," bay tiri, "marka yaa qaldaan, maca salaama." Waxyar kadib haddana isla lambarkii baa kusoo celiyay. Wuxuu yihi: "Markii hore waan qaldanaa in kusoo waciyay, wallaahi qof kalean raadinaya markii hore, laakiin hadda waxaan doonayaa inaaban adiga ku barto. Maxaas baa tahay, ma gabadh baa tahay? Markaa taleefonka iga qabateeda hallow i tiri, codkaagaanba ka helayba, haddaan ku barto ka waran?" Dee waad iska garanaysaa 2005-tii, sideedii, lixdii waxaa iska jiri jiray wax la yidhaahdo ku nasiibso. Qof baa la iska wacayaa, number dee lix xaba ama toddoba xaba, inta nambarada marka waddankaas la jooga ay ka kooban yihiin buu qofku soo qaadaya, wuu iskaga nasiibsanayaa. Gabdhuhuna way iskaga nasiibsan jireen, wiilashuna way iskaga nasiibsan jireen. Ninkii wuxuu yihi marka waxaa la yidhahdaa Waliid, gabadhii Khitaam ahayd iyo qofkii qaldanaa ee taleefonka qaladka ah soo dirayay way isbarteen. Taleefonkiisibuu qof walba qofka kale ka save garaystay. Muddaa la sheekaysanayay. Ninkii wuxuu yidhi marka: "Waxaan ahay nin dhallinyaraha shaqaysta, weli aan guursan. Magacayga waxaa la yidhahdaa Waliid. Waxaan ku noolahay xaafadaha Dimashaq banaankeeda. Magaalada Dimashaq tuulooyin yar yar iyo magaalooyin yaryar baa u dhadhow, Riif Dimashaq la dhaho. Meelahaas Riif Dimashaqtaas, magaalooyinkaa yaryar intuu magaalo sheegay mid kamid aan ku noolahay. Magaalada yarta ah ee Waliidku uu ku nool yahay iyo Xalab marka waxay isu jiraan 4 saacadood." Wuxuu yidhi marka: "Maalin baan soo baxayaa, waan soo safrayaa, waan kuu imanayaa si aan isu aragno." Muddo markay taleefonka ka wada hadlayeen, wuu soo baxay. Magaaladii siyaradu joogay buu kasoo baxay, wuxuu yimid Xalab. Isagii gabadhii ahayd marka waxaa is arkay Khitaam. Say isku arkayaan marka waxay Khitaam kula heshiisay ninkan, waxay tiri: "Anigu meel jid ah kulama istaagi karo, meel maqaayad iyo meel shaax laga cabayey, meel la isla fadhiisanayo, waxaasna nin lama fadhiisan karo. Waxaan ka cabsanaya walaalka Hishaam iyo gabdhaha iga waaweynaya walaaladay ah ragga qaba." Marka waxay tiri: "Meel baan iskugu imaanaynaa, meel jid oo kale ah, waddo ahay soo istaagayaan, qofna halkaas oo kale, yani dhowr mitir bay isu jirsanayaan, qofna halkan oo kale. Taleefon bay marka iskala hadlayaan iyagoo is arkaya. Si caadi inay ama u wada fadhiistaan ama ay intay is ag istaagaan u wada hadlaan waxaa diiday gabadha. Meel buu istaagay, iyadiina meel dee ay bildhaantooda is arkayaan, taleefon bayna ka wada hadlayeen. Cabaar markay wada hadlayeen marka waxay tiraan: "Waxaan iskaga noqonayaa gurigeygii, adiguna iska tag." Maalin kaluu yimid, sidii bay u wada hadleen, yacni gees iyo gees la kala istaagayo. Maalin kaluu yimid saddexaad, sidii bay u wada hadleen. Wuxuu: "Waan ku arkay, si fiican baan kuugu qancay, reerkaygana waan u sheegay. Waxaan ku uri gabadh baa la ii doonayaa reer Xalab ah. Waxaan rabaa dee inaan kusoo doonto, laakiin waxaan rabaa inaan marka hore gurigayga diyaarsado. Gurigayga markaan diyaarsadeen wax kasta dhammaystirto, markaasaan kusoo doonanaya. Anu waxaan rabaa doonista, meherka, arooska, waxa dhan hal mar inaan ka dhigto."
Yacni inaan gabadhta intaan doonto gabadha ay ii joogto oo muddo kadib haddana la ii meheriyo, waqti kadib la ii soo hoyo, waxaas ma rabo. Wax walba diyaar bay ii yihiin, waa shaqaystaa, dhaqaalahayga, gurigayga, wax walba wuu ii dhamaystiran yahay. Gabadhiina waxay tiri waayahay, haye. Wuxuu bilaabay marka inuu yidhaahdo waxaan goglayaa gurigii, waxaan soo iibinayaa alaabtii, maanta qolkii jiifkaan iibiyey, maanta qolkii fadhiga, maanta waxaan iibiyey jikadii, maanta waxaan iibiyey qolkii caruurta, meeqa caruur baan dhali doonaa. Hameenkii oo dhan teleefon baa lagu wada hadlaa. Marmarka qaar hooyadeed markay tiraahdo qofkan aad la hadasho uun yaa waayo, waxay tirahda hooyo waa saaxiibaday. Markay hooyadeed ag marayso ama meelaha hooyadeed ay ka dhowdahay, sida qof dumara inay tahay oo kale, weliidku sida qof dumara inuu yahay oo kale gabadha ula hadashaa si oo ayna maamada uga shakeen. Muddo markay sidii loo wada sheekaysanayay, wuxuu fadhi baan gaday, jiif baan gaday, jikaan gaday, alaab baan gaday, dacsad baan gaday, dah baan iibiyada, wuxuu hayaba. Ugu dambeyn wuxuu ihi alaabtii guriga waan dhamaystiray, ee kaalayo guriga soo arag, guriga waxaan rabaa inaad iga soo jeegarayso, soo aragtid, oo wixii aad ku qanci weyda aan kaa bedelo, oo wixii sida alaabta aan u dhigay haddaad ku qanci weydo aan si kale u dhigo, inaan yacni intuuna aroosku dhicin ra'yigaaga inaan kaala tashadaan rabaa guriga iyo alaabta aan iibiyey iyo sida aan alaabta u dhigay iyo waxaas. Waxay tiri maya, waxba ma soo arkayso, alaabta maad iibinin, gurigana maad goglanin, wax kastana soo kuuma diyaarsana, ehelkaaga dadkaaga soo kaxaysa isoo doono. Maya, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad guriga soo aragtid. Dee waxay tiri guriga waama soo arki lahaa hadduu Xalab dhexdeeda yahay, magaalo 4 saacadood loo soconayo, 4 saacadoodna laga soo soconayo, miyaa soo aadi karaya anigu guri si aan usoo arko? Haa, wuxuu yidhi gurigu inaad soo aragto soo ma istaahilo, anoon ku qabin oo xataa la ikaa siinin oodan ii doonanayn baan waxaan kuu iibiyey guri dhan, guri baan yacni kuu kireeyey, alaabtiisii gurigoo dhan baan iibiyey, waan sharxay, intaasoo bilood baan alaab iibin ka shaqaynayey, yacni jiifka markaan iibinayey, qadada markaan iibinayey, miiska, jikada, alaabta, shay kasta markaan iibinayey, yacni takhayulkaygaad ku dhex jirtay, waxaan iska sawiranayay oon iska takhayulanayay inaad ila socotid. Weelasha jikadoo kale markaan iibinayay, sidaad cunto iigu samayn doonto, saan cunto u wada cuni doono, miiska cuntada lagu cuno markaan wada fadhiisano, waxaas adoo waabad ila socotayba alaabta markaan iibinayay, yacni maskaxdeeda khayaalkaygaad ku dhex jirtay. Adana waxaad leedahay ma 4 saacadood baan soo socon karaa si aan guri usoo arko? Anna guri baan intaasoo bilood kuu iibinay, guriga aan kuu iibiyey, aan kuu sharxay, aan kuu goglay, ma istaahila miyaa inaad soo aragto? Midda kale, maxay tahay kalsooni darada kugu jirta? Maad igu kalsoonaatay? Soo dad isjecel ma nihiin? Soo wax walba maynaan dhammaysan? Soo reerkiina kaama soo doonayo? Soo kuma guursanayo? Shakiga maxaa keenay? Ima aaminaysid miya? Wuu isxanaajiyey ninkii oo wuxuu yihi marba haddaadan i aaminayn, hadalkaygana aada aaminayn, waxaan kuu sheegay oo dhanna aada aaminayn, waxayba kula tahayba khayaali khayaali iyo beenbeen. Guri baan sharxay, guri baan goglay, jiif baan dhigay, fadhi baan, waxa dhan khayaali bayba kula yihiin. Marba haddaadan i aaminayn, wax kasta uu khayaali kula yahay, ani adi maxaan ka wada soconaynaa marka? Maxaan iska guursanaynaa? Maxaan ka wada sheekaysanaa? Xaaskayga inaad noqoto umaba qalantid, imaba aaminaysid. Wuu isxanaajiyey. Wuxuu bilaabay gabadha inuu teleefonka ka qaban waayo. Yani way wici, wuu ka qaban, in yar buu la hadlay, haddana kama qabanay, maalinta kale kama qabanay. Markii dambe waxay tiri dee isdeji, shaydaanka iska naar, waan ku jeclahay. Sida xaqiiqada ahna gabadhii wiilka muddo dhowr bilood ay wada sheekaysaneen, gabadhu xilligaas way jeclaatay laftirkeedu inuu teleefonka ka qaban waayo iyo inuu ka xanaaqo uma dulqaadan karto. Markuu teleefonka ka qaban waayo sii wacdaa, markuu isaguna arkay iyadoo soo wacayso kusoo celcelinayso, isa sii xanaajiya, teleefonka qaban waayaa. Ugu dambeyn teleefonkiibuu qabtay. Waxay tiri marka maxaan kuu sameeyaa? Maxaad ku qancaysaad raalli ku noqonaysaa oon kuu sameeyaa? Wuxuu yidhi waxaad ii samaysaa keliya waxaad ii sheegtaa un anigu waan ku jeclahay, waan kugu qanacsanahay, waan ku aaminsanahay, waan kugu kalsoonahay. Ereyga ah inaad igu kalsoon tahay bes, inay yacni thiqa inay jirto dhexdeena bes uun ii sheego, ii Cadde oo ii muuji, oo si ehelkaaga iyo dadkaaga aan ugu imaado, reerkayga aan soo kaxaysto, oo maxay ahayd Xalab aan u keeno, la ii kaa siiyo. Isla markaaba meherkii arooska dhacay waan kusoo kaxaysanaya, waxaan kusoo dejisanaya magaaladayda. Fadhiga halkan maxaad u dhigtay? Kursiga halkan ka leexi, kalarkan ma jecli, daaha si foolxun baa loo xidhay, weelashan ma hadhow madax xanuunkaas ma raba anigu. Wax walba hadda kaale iga jeegarayso, iga arko, iga eego, iga fiirso. Haddii wax aad ku qanci weydo waan bedelayaa, wax siduu u yaalla haddaad ku qanci weydo sidoo kale waa la bedelayaa. Waxay tiri waayahay, laakiin waa inaan raadiyaa xujo aan kaga soo baxaa xaafadayada. Guriga aniga hooyadii oo keliya ku nool, anu wax ma barto, ma shaqeeyo, guriga kama baxo, hooyadiina mana shaqayso, waa qof weyn, guriga kama baxdo, saas umaan isku agtaaganahay. Haddaan idhahdo marka waan baxayaayo, mid walaaladay ka mid aan idhahdo heblaayaan kasoo noqonayaa, dee maalin dhan Kuma maqnaan karay tiri xaafad, ileen marka la safrayo ay Xalab gabadhan intay ka baxayso Welid magaaladiisa ay aadayso, waa inay maalin dhan maqnaataa, 4 saacadoo lasii soconayo, 4 saacoo lasoo soconayo, iyo inta guriga la eegayo, iyo dee maalin dhan waa inay maqnaataa. Waxay tiri waa inaan raadsadaa xujo aan guriga kaga baxon maalin dhan ku maqnaan karo, waa inaan hooyaday fikrad u keenaa aan guriga kaga baxaya isug. Waxay tiri marka waxay soo alifatay fikrad ah inay hooyadeed ku tiraahdo gabadh saaxiibadayaa lasoo doonayaa oo ninbaa mar dhow loo soo doonayaa, waxay u baahan tahay gabadhaas inaan suuqa u raaco, shoobin iyo dhar iyo waxaas inaan la soo iibiyo. Waxay tiri marka hooyadeedna way ka ogolaata. Waxay tiri haye, goormaad raacaysaa? Waxay tiri goortaan raacay ma garan, iyadoo markay tiraahdo iraac baan raacaya. Hooyadeedna waxay tiri haye, raac saaxiibada, dhib male. Isagii bay wacday, waxay tiri hooyaday way ogolaatay inay ifasaxdo, waxaana u sheegay inaan gabadh la guursan rabo, alaab la soo iibinaye, yaa aniga Xalab iga soo kaxaynaya oo igeynaya magaaladaada? Waa inaan mid gabdhaha walaaladaya ka mida aan horey usoo kaxaystaa. Wuxuu walaashaa maxaad kasoo kaxaysanaysaa? Miyaad waalantahay? Iskuma qanacsanid miyaa? Qof oo ma tihid miyaa keligii dooqiisa ku qanacsan? Wax ma dooran kartid miyaa? Wax ma diidi kartid miyaa? Ilmo ciyaala miyaa tahay? Meeqa sanaad jirtaa? Maxaad qof ka kaxaysanaysaa? Waxay tahay anigu weligay keligay ma safrine, sideen intaan magaaladan kasoo tago keligay aan magaaladaada u imaadaan haddana usoo noqdaa? Meel la maray iyo meel gaari laga raacay waxaas dhan ma garanayo. Wuxuu yidhi waxaas dhan iskaba dhaafa, bal sida aan kuugu jajabanahay eeg, bal sida wax walbood rabta aan kuugu fududaynayo eeg, anaaba magaaladayda kasoo tegaya, gaadhigaygaan kugu soo doonaya, gurigiina agtiisaan kuugu imanaya, waan ku qaadaya, gurigaagaan kugeynaya, waan kusoo tusaya, waan kusoo celinaya, gurigiinaan kugu soo celinaya. Waxay tiri waayahay, haye. Maalinka uu leeyahay waan kusoo doonayaa, maalinta ka dambaysa beri oo kalaa la ballamay. Wuxuu yidhi subaxii xili hore isdiyaari, meel halkaasi halkaasi iisoo istaag, meel ay isla garanayaan malaha meeshay ku kulmi jireen ah. Meeshiibay gabadhii soo istaagtay, isagoo gaadhigiisii watuu yimid, gabadhii buu qaaday, magaaladiisii buu la aaday. Gabadhii ninkii weli ahaabay raacday, halkaasi waxaa loo jihaystay magaaladiisii. Waxay ka baxeen magaalada Xalab. Jidka intay sii socdeen oo dhan wuxuu uga sheekeynayay markaa maxay ahayday, waxaan doonayaa markaan isguursano meeqa caruur baan dhalnaa, ilmaha koowaad gabadh inuu noqdo miyaad jeceshahay mise wiil, magaceen u bixinaa, maxaad jeceshahay, meeqa cunug inaan dhalno, cuntada nooceed jeceshahay, waxaan rabaa waxyaalo badan maanta inaad iiga sheekayso. Ileen si life intay isu soo hor istaagaan ama isu hor fadhiisteen may u wada sheekaysaninba, inuu qofna halkaa istaago, qofna halkaasoo teleefon la iskula hadlo, iyo in teleefon caadi iyagoo laba magaalo kala jooga la iskula hadlo mooye. Wax lasii sheekaystaba magaaladiisii baa la gaadhay. Siduu gabadhii usii wadayba gurigiisii geeyey. Gurigii markii sidaa loo tagayba gabadhii waxay aragtay marka guri iska caadi ahoo basiid, ileen isagu wuxuu ugu sheekeynaya guri qurux badan, qaali ah, maxay ah, sidanan ku ijaare. Guri iska caadi ahoo waxay aragtay gabadhii markaa waxba dee aan guryaha kale kaga duwanin, iska qadiim u eg. Markuu arkay marka gabadhii oo yaaban indhaha saa u taagayso, wuxuu yidhi sug, guriga in la qurxiyo, in la rinjiyeeyo, in la nuuradeeyo, in albaabadiisii meelahan xataa ubaxyo lagu xirxiriyo, waxaan waa weli waa waqtiga aroosku dhacay, waxba ha yaabin, indhaha ha taagin, madaa waxuu arkay, soo gal, soo gal, soo gal. Gurigii baa la galay. Albaabkii markuu intuu furay gurigii sidaa loo galay, gabadhii gurigii gudaha usoo gashay ee islada aawo alaabtuu sheegayay bay waxay aragtay gurigani inuu yahay guri iska qadiima, alaabta taalla ay tahay alaab baalida, wax cusub iyo wax aroos loogu talagalay iyo wax la soo iibiyey midna inuuna oolin. Albaabkiibuu xidhay, isaguna si fiican buu u xidhay. Gabadhii marka intay la hadashay ay damcday inay hadashay tiraahdo waa maxay waxani, maxay tahay meeshaadii keentay, maxaad waxan ka wadaa, buuba gabadhii weji kale ula soo baxay. Intuu kusoo booday buu bilaabay gabadhii inuu xoogu la dagaalo, kufsado. Waa la isdagaalay. Dagaal kadib gabadhii ninkii uu ku xadgudbay, wuu faraxumeeyey, way oyday. Waxay tiri maxaad saan iigu galaysaa? Soodigii lahaa waan ku jeclahay, waan kusoo doonanaya, waan ku guursanaya, igu kalsoono. Yacni wixii aad akhriyeysay oo dhan ma hadal unbuu ahaa? Wuxuu wixii oo dhan hadal unbuu ahaaye, yaa ku guursanaya? Ma adaan ku guursanaya? Yaa maani adaa isu guursanayna? Goormaan ku waan ku guursanaya? Iga bax buu yiri. Gabadhii guriga wuu ka soo saaray. Gabadhii oo murugaysan oo ooyeyso, waxay samaysay garan labu banaanka usoo saaray, albaabkii ka xidhay. Gabadhii meel jirdiina iska fadhiisatay, way fikirtay, fikirtay, waxay isleedahay sideed masiibadani wayba kugu dhacday magaaladaadii uun ugu noqotaa. Lacagay gaari ku raacday iyo waxa may soo qaadan, ileen isagaa wuxuu ku yidhi anaa ku qaadayo, meesha kusoo tusayo, haddana kusoo celinayay. Hadday walaaladeed wacato ama ay hooyadeed wacdo ama qof oo lacagii soo dir ama wax uun ay samayn lahayd, way cabsanaysaa. Waxay tiri walaalkaa Hishaam waco. Walaalkaa waxay tiri markuu kuu yimaado soo ku dili maayo, maxaa halkan ku keenay adoo keligaa ah, maxaad raadinaysay, yaad la socotay? Haddaad xataa tidhaahdo nin baa igu xadgudbay oo i xoogay oo dhibaato ii geystay.
Ninka maxaa adig kuu keenay? Magaaladaa degan tahay, ninka meeshuu joogo 4 saacadood bay isu jiraane. Waxay tiri, haddee gar iyo gardarraba walaalkaa kurka unbuu kaa jarayaa. Gabadhii way fikirtay, walaashaa hiblaayo waco may, walaashaadii kala waco maya. Walaaladeed say u tirinaysay kolba qof wac isu lahayd. Qof ay wacdo markay weyday bay waxaa kusoo dhacday inay wacato walaasheeda yareyd ay deriska ahaayeen ee la yidhaahdo Sihaam, ninka qabay oo la yidhaahdo Ayham. Sihaam iyo Ayhamku marka guriga maamaday saa'id oo imaan jireen, iyaduna gurigooda saa'id ugu tegi jirtay. Walaaladeed, gabdhaha walaaladeeda marka nimanka qaba, midka keliya si fiican isu yaqaanaan, isfahamsan yihiin, si fiican isu dhexgaleen wuxuu ahaa Ayham. Ayhamkii bay wacday, walaasheed qabay. Waxay tiri, waxaan joogaa magaalo heblaayo, Dimashq agteeda intay sheegtay, ii imow, dhibaataan ku dhex jiraa, dhib baa igu dhacay, masiiba dhexda ka taaganahay. Wuxuu yidhi, yaa, maxaa halkaa ku geeyey? Waxay tii, horta adigu ii imow, anaa wax walba kuu sheegay. Wuxuu yidhi, haye, midda kale waan ku baryayaa, walaashay waxba ha u sheegin, qof kalena waxba ha u sheegin. Wuxuu yidhi, ha ka baqin, cidna waxba uma sheegayo. Ninkii wuu soo baxay. Saacado kadib gabadhiiba u yimid. Gabadhii oo murugaysan dee, oo dhibaataysan, oo xaaladeeduba xaalad tahay, oo lagu xadgudbay, oo la dhibaateeyey, oo qalbigii laga jibiyey, oo rafaadsan. Gabadhii wiilkiibuu soo qaaday. Markuu soo qaaday, intuu u yimid ay soo baxeen bay wax walba uga sheekaysay. Sheekadii maalinku ninkani kusoo qaldamay, taleefonka qaldan uu usoo diray uga soo bilowday dee, kow, laba, saddex. Markaas wuxuu ku yidhi, isdeji, dhib male, waxaani ani besaad wax ii sheegatay, anna iga soo qaad sida walaalka Hishaam oo kale inaanahay, waxba cidna uma sheegayo, sirtaadana dadka kuma faafinayo, adigana sidaasaad ku aamusnaanaysa, ninkaasna faraha ka qaad. Hadda haddaan ninka ama dacweyn lahayn ama qabsan lahayn ama la xidho, waad isla ceeboobaysaan. Adiga keliyana ma ceeboobayside, shanta kula dhashay ee gabdhaha iyo adigu waad ceeboobaysaan, gabdhihiina dhan waa la furayaa. Anu waxaan ahay qof wanaagsan, wax fahmaya, ma furayo walaasha, laakiin gabdhaha kalea la wada furayaa, carruurta waa laga qaadanaya, faamilka dhan wuu baaba'ayaa. Marka waxaad ku qasban tahay uun inaad aamustidooda cidna waxba u sheegin. Walaalkaa Hishaamna dee wuu ku dilayaa, wuxuu ku leeyahay, maxaa nin ajnabiya ku raaciyey oo magaaladaada kaa kaxeeyey oo magaalo kale ku geeyey? Adi unbuu dee ku biraynayaaba. Gabadhii waxay tiri, waayahay. Ninkii wuu dejiyey, wuu sasabay. Wuxuu, gurigiina markaan ku geeyo, qof ooyayo, qof naxsan iyo qof argagaxsan ha iska dhigin, hooyada ha ka shakisiinin, si dabiiciya u dhaqan. Siduu usoo wadayba waxaa lasoo gaadhay magaaladoodii Xalab. Gurigii hooyadeed buu hor istaajiyey. Wuxuu yidhi, gal guriga. Hooyadeed dhowr jeer bay soo wacday intay jidka soo socdeen, maxaa kugu dhacay, waad daahday, waad raagtay. Marka waxay odhanaysay mar walba, hooy, gabadhii baan wax lasoo iibinayaa, suuqaan kusoo daahnay, waan mashquulsanahay, waan soo soconnaa, haddaan imaanaynaa, Ayham baan wacday oo bay ku tiri. Markii u dambeysay Ayham baa guriga i keenaya. Ayham ile waa wiilkay sodohda u ahayd maamada. Waxay tiri, haye, hadduu Ayham ku keenayo dhib male. Gabadhii gurigoodii buu geeyey. Gurigii bay tagtay. Gabadhii dee qalbigii baa ka jabay oo waxaa ku dhacay isla hadal iyo isku buuq iyo niyad jab iyo murug. Ninkii ay jeclayd ee intaasoo bilood hameen iyo maalin khadka ugu jiray, weel baan kuu soo iibiyey, guri baan kuu soo iibiyey, alaab baan kuu soo iibiyey, waan kusoo doonayay, hadda berri, berri dambe gurigii baan dhamay, kaale soo arag, markuu dhib u geystay. Gabadhii waxay niyad jabsanaataba muddo hal isbuuca kadib unbuu ninkii Ayham ahaa soo wacay. Waa Ayhamkii soo caawinayay walaasheed qabay. Wuxuu yidhi uun, salaam, ii waran Khitaam, see tahay, xaaladda ka sheekeyso, ma fiicnid, waxoogaa lacagaan u baahnay maanta, lacag ii soo dir. Gabadhii waa tiyaabtay, tiri, cafwan, kumaba fahmine, lacagtu maxay ahayd, xaggee u socotaay, lacag see aad u baahan tahay? Wuxuu dee lacagtii kiradaan u baahnahay. Kiradee? Ma guri baan kaa deganan kaa kiraysta? Kiradu maxay? Gabadhii way yaabta, waxay tiri, dumaashiga maanta maxaa ka qaldan? Ma qof meel ka kiraystay buu kugu qaldayaa? Waxay tiri, qofkaad la hadlaysa ma garanaysaa? Waa Khitaame. Wuxuu yidhi, waan ku garanayaa, haa, inaad Khitaam tahay dee, inaad Khitaam tahay baaban kuu soo wacay, lacagtii baan kaa rabaa. Lacagtee? Wuxuu ku yidhi, fiiri, hadduu qof uu haysto sanduuq alaab ku jirto, alaab qaali hoo zaa'id agtiisa muhiim uga ah, oo meeluu dhigto uu garan waayo, oo dadkoo dhan uu aamini waayo, qof uu u dhiibto uu waayo, xataa gurigiisa ku aamini waayo, oo sanduuqaas intuu qaado uu bangiga geeyo, uu yidhaahdo hala ii hayo, soo bangigu kama rabo lacag bilo ah oo lacagtii kirada ah, kirada lagu haynayo alaabta ee dee lagu ilaalinayo, soo lagama rabo? Haa. Dee wuxuu yidhi, anu waxaan kaa rabaa, ilan sir baad ii dhiibatay, sir baan kuu hayaa, dadka dunida joogo o dhan, xataa walaaladaadii adiga kula dhashay anaad iga aamintay. Sababtaad ii aamintayna dee waxaad ogtahay inaanan sirtaada cidna u sheegin oo sir baan kuu hayaa. Maadaamaan sir kuu hayo, kiradii aan sirta kuugu hayay baan kaa rabaa kulahaa, lacag keen, haddii kale sirtaada waan faafinaya. Gabadhii waata iska qaracantay ee tiri, warheedhe, walaalkii camal baan ku moodayey, soo innaka hal faamil ah, qaraabada ah, Soodiga dumaashigaya, maxaa kugu dhacay waxaas? Wuxuu yidhi, ka bax, anu waan fiicnahay, qof waxaan ahay aamusan, qof war sheega ma ihi, laakiin marmarka qaar carabkayga unbaa hadallada iska sheeg sheegaba. Maalin dhaweyd anoo walaalkaa Hishaam la jooga hadalla iga soo fakanayaan arkayo, afkaygan maalinkii oo dhan qaqabanayo, carabkayga ama kari la'aa. Marka si aan u aamuso oo carabkayga una hadal uga soo fakanin oona Hishaam waxba ugu sheegin, dadka kalena aanan waxba ugu sheegin, waa inaad lacag keentaa, lacag ah kiradii aan kuugu hayay sirtaada. De haddii kale sirtaada aanuma haynayo. Gabadhii ama kaagtay, war lacag ma hayo, ma lacag baan hayaa, ma shaqeeyo, meele ma aado, gurigaan iska joogaa, waad ogtahay aniga hooyaday wax yaroo biil aho walaaladay iyo walaalka Hishaam na siiyo baan iska cunaa, intee lacag ka keenaa? Wuxuu markuu aabahaa dhintay muddo markaas xilligaas dhowr sano ka hor uu duqii reerka lahaa dhintay. Markuu aabihiin dhintay wuxuu ihi lacag baad hesheen, lacagtii baad kala qaybsateen, qof walba dhaxalkiisii buu qaatay. Adiga dhaxalkaagii waan ku ogahay buuri inay hooyadaa dahab kuugu iibisay oo dahab haysatid, dahabkaaga barh soo iibi dee oo lacag isii, meeqaad rabtaa intaa? Gabadhii wax kaloo samaysa ma hayso. Ninka wuxuu ihi ama sirtaadaan sheegayaa oo Hishaam baan sirta u sheegayaa oo waxaan dadkoo dhan baa wada ogaanaya oo adigana waa lagu dilayaa, gabdhaha kula dhashay oo dhanna waa la wada furaya markii la ogaado gabadh xun oo waalanoo nimanka iska raacdo, magaaladan ka tagto, magaalooyin kala aado, aan dhaqan lahayn inay la dhasheen, waa laydin wada furayaa. Haddii kale waa inaad keentaa lacag aan sirtaas ku hayo. Gabadhii kolba dee qidca yaroo dahabkeedii qayb yaroo kamid ay qaadaa, way iibisaa, lacagtay siisaa, way iibisaa, lacagtay siisaa. Markii dambe wuxuu bilaabay inuu waqti u qabtaba, uu yidhahdo waxaan kaaga baahnay lacag intaasi intaasa, inaad hal maalin ama laba maalin ama saacado inaad ku keentid. Gabadhii say lacag u siinaysay ninkii ay isu lahaydun ha aamuso, ay lacag u siinaysay, ay u baryaysay, baryadeeda dee maxaas miyuu maqlaya? Qof hadduu rakaato kugu qabsado mar way kuu dhamaatay. Yaa lacagtii ka dhamaatay, xataa dahabkii hooyadeed bay xaday oo kolba wixii lacag ay meelaha taalay, lacagta iyadii hooyadeed biilka ka dhiganayeen bay kolba xadaa, way u dirtaa. Markii dambe sifir bay soo istaagtay, taxat sifir. Waxay tiri dahabkii hooyadeed oo dhan waan xaday, waan gaday, kaygii oo dhanna waan gaday, shilin aan ku siiya ma hayay dhahday. Ama sir sheeg ama ha sheegin, aday kuu taala, anugu waxba ma hayo. Hadduu qof ibni aadam intuu qof kaloo bini aadama uu sir ka helo, rakaato uu ku qabsado, uu yidhahdo qofkaasi ama waxaa iyo waxaa ii samey ama sirtaadaan sheegaya, hadduu qofkaasi waxaa u sameeyo, wallahi isagaa doqona. Sababtoo ah qofkani ama ha dhawaato ama ha dheeraato sirtaada wuu sheegaya, marna waxba kuuma qarinayo. Mar uu ku khasaariyey oo xoolahaagii oo dhan cunay, uu ku dambaajiyey oo akhri adduunba ku seejiyey, intuu ku sheegi lahaa markay sheekadu cusub tahay ha sheega. Marka in lacag rakaato lagaagaga qaato waxaa kuu dhaanta adoo qofkani sirtuu kaa hayo uu sheego. Gabadhii waxay tiri lacag ma hayo, marka anigu waxba ma hayay tiri, ama sheeg ama ha sheegin, hala ii dilo, walaalkay ha ii biray, walaaladay hala furo, maxaan sameeya, lacag ma haye. Wuxuu yidhi waddo kalaa jirta, dariiqo kale oo aad isku furan karto, sirtaada aan kuugu hayn karaa jirta. Dariiqada kalena isku furan kara maxay tahay? Wuxuu yidhi adu naftaada inaad isku furatid waayo, dee adi inaad naftaada isku furatid oo isbadbaadisid waayo, oo mar allaale markaan ku soo waco meel allaale meeshaan iigu imo Kudhaa iigu timaadid. Wuxuu ka rabana waa iska fahmi kartaan, soo ma aha? Gabadhii markay hadalkaa ninka afkiisa ka maqashay way naxday, way yaabtay, teleefonkay ku jartay, way fikirtay. Marka waxay tiri ninkan markaan lacagta siinay baan qaldanaaba, ninku waa qof wuxuu noqday xun oo xun oo bini aadamka dunida ku nool oo dhan qofkii ugu xumaa. Gabadhii waxay lacag haysay iyo dahabkeedii iyo dahabkii hooyadeed markuu dhameeyey buu heer wuxuu gaadhay markii dambena nafteedii uu soo damco. Gabadhii way fikirtay, waxay tiri markii hore dhibaatan ku dhex jiray mid ka weyn iyo masiibaan hadda sii dhexgeli rabaa, waa inaan xal raadiyaa, saan xal ma aha. Walaasheedii u weyneyd reerka Hayaam ayay wacdo, waxay tiri Hayaamay, gurigaaga ma joogtaa? Waan kuu imanaya, arrin muhiimaan kaale. Waxay tiri haa, waan joogaa. Gabadhii way oroday, guriga walaasheed Hayaam bay tagtay, walaasheed Hayaam bay u warantay ooy sheekadii oo dhan uga sheekaysay, iyo ugu dambayn ninkii Ayham ahaa ee walaashood qabay siduu lacag uga cunayo, wax walba intuu kasoo gudbay, dee iyada hadda nafteedii inuu marayo. Gabadhii Hayaam ahayd way yaabtay, waxay tiri adigu waxaa tahay qof xun, laakiin adiga iyo waxaad samaysay iyo xisaabtaada way ii dambaysahay, bal horta sug ninkanaan wacayaaye. Say macquul ku tahay, suurtagal ku tahay ninkaas inuu waxaa kuula yimaado walaashaa qabo? Wallahi waxay tiri wuu iila yimid. Ninkiibay wacday, Ayham waa Hayaam iyo war. Markii la isa salaamay kadib waxay tiri waxaan aan maqlayo ay Khitaam ii sheegaysa ma runbaa? Maxaad maqashay? Dee waxaas iyo waxaasaan maqlay. Intuu qoslay buu wuxuu yidhi wallaahi markii hore hal qof baan rakaato ku haystay oo hal sir baan idinka hayay, hadda laba qof baaba wuxuu yidhi gacantayda soo galay oo laba sir baan idinka hayaa. Oo labada sireed naga haysa maxay tahay? Dee markii hore wuxuu yidhi gabadhiina yara Khitaam baa qaldantay, nin ajnabiya raacday, magaalooyin kala tagtay, wax qaldan samaysay.
Dee iyada umaa rakaato ku haysto sirka haysta, laakiin hadda gabadha reerka ugu weyn baaba la og wax walbaan leeyahay. Adigana waan ku sheegayaa inaad wax walba la og tahay gabadhan, oo gabadhiinu inay xun tahay aad og tahay ood ku taageertid. Haddii kale adna waa inaad lacag gaara isiisaa, iyaduna waa inay lacag isiisaa. Haddayna lacag haynin nafteeda waa inay ii keentaa. Labadiinaba rakaataaban idinku haystaaba saacaddaa laga bila. Hanjabaadii handadaadiibuba sii badiyeyba. Iyaduna waxay isleedahay intaad u hanjabtood la hadashood ku qaylidid, markuu is ogaado inay gabadhii dad u sheegtay ha khajilo, ha aamuso. Xaguu ka aamusaya? Wuxuu yidhi ama lacag laba jibaaroo dabalaad ka helaysaan intaan iyada ka qaadi jiray laba jibaarkeed, ama dee labadiinuba anaad ii imaanaysaan ood addoommo ii noqonaysaan oo saan raba idinka yeelyeelanaya. Gabadhii kalena taleefonkiiba ninkii ku jartay. Way fikirtay, waxay tiri maxaan samaynanaa, ninkani muxuu ahaa masiibada tiyarad. Way oyday, waxay tiri waxaan oo dhan anaa isku wacan, anaa doqon noqday, anaa nin iska aaminay. Waxay ku tiri marka gabadhii yarayd, aamus, ha ooyin, waxaan rabaa maskax degan intaan ku fikiro oo fikiro inaan xal gaadho, xal inaan raadiyaan rabaaye aamus bay tiri. Haba ii odhanin maxay baa sameeyey iyo maxay baa iga aamo bay tiri, aan fikiray. Gabadhii say u fikiraysa Hayaam ahayd bay go'aan gaadhay. Waxay wacday gabdhihii ka yaryaraa. Hayaam marka waa gabadhii reerka u weyneed, Khitaamtana waa tii u yareed. Afar gabdhood baa u dhexeeya. Afarta gabdhood marka laga reebo tii Sihaam ahayd ee ninkan Ayhama uu qabay, marka laga reebo saddexdii kale wacday oo la yidhahdo Ilhaam iyo Rihaam iyo Salaam. Saddexdii gabdhood bay wacday, waxay tiri si degdega gurigayga iigu imaada, dan iyo arrin baan idinka lehay. Mid kasta waxay hadda gacanta ku haysaa ha sii dayso, hala ii yimaado. Saddexdii gabdhood oo ordiya waxay u yimaadeen gabadhii ahayd Hiyaam oo Khitaamna ay la joogto. Maxaa marka ka maqan? Ninkan loo tashanaya gabadhuu qabay basaa ka maqan. Shantii kaleba way shireen. Inta gabdhuhu ay shirayaan marba teleefon buu soo dirayaa ninkii ahaa Ayham, marba message buu soo diraya, marna Hayaan buu message usoo diraa, marna Khitaam buu usoo diraa. Wuu soo hanjabayaa: wallaahi inaan idin fadeexadayn, wallaahi inaad ceeboobaysaan, wallaahi adduunka dhan inaad ku baaba'aysaan oo Xalab dhan ceebtiina laga ogaan. Xiyaam reerka qaba baan ka bilaabay, maya Salaam reerka qabaan ka bilaabay, maya Rihaan reerka qabaan ka bilaabay. Reeraha idin qabaan u wada sheegay ceebtiina waa la idin wada furi, carruurta waa la idinka qaadan, ani xataa walaashiin waan furi, waad ceeboobaysa. Waxaasuu ku akrinaya. Gabdhihii way tashadeen, go'aan bay gaadheen. Gabadhii ahayd marka Hiyaam waxay wacday walaalkeed Hishaam. Waxay ku tiri Hishaamkii, gabadhii yareed ee ahayd Khitaam baa gurigeyga joogta, waxayna doonaysaa inay ila joogto caawa ilaa beri, shaqay ila qabanaysaa, dad martiyaa ii imanaya, gurigeyga shaqa laga qabanaya, inay hawl ila qabataan rabaa, gurigeyga ila joogtee intaad gurigii hooyo tagtid hooyo kaxee oo gurigaaga gee caawa iyo beri, adi hooyo ha kula joogteen, hooyo keligeed ma ahaan kartee. Khitaam waan soo wacday oo anay ila joogtahay. Wuxuu yidhi waayahay, haye. Hishaamkii wuu baxay, gurigii hooyadiibuu tegey, hooyadiibuu kaxeeyey. Wuxuu yihi hooyo, gabadhii ahayd Khitaam walaasheed bay shaqa la qabanaysaaye, inamari kaali gurigeyga ku gey. Maamadii buu kaxeeyey, wuxuu geeyey gurigeedii. Gabadhii Hayaam ahayd markay go-aankii gaadhay u sheegtay, waxay tiri mid bixi karta oo gurigeedii aadi karta ma jirto, jooga halkaas. Shantii gabdhood way baxeen. Marka waa tii u weyneyd iyo tii u yarayd iyo saddexdii u dhexdhexeeyey oo Salaam bas ay ka maqan tahay, midii la odhanayay Sihaam bas ay ka maqan tahay. Guriga maamadaa la tegay oo cidlo ah oo maamadiina uu Hishaam ka kaxeeyey. Waxaa lagu yidhi marka wac gabadhii yarada Khitaam ahayd baa lagu yidhi wac ninkii Ayham ahaa. Ayhamkii bay wacday, waxay tiri hooyaday ma joogto, guriga walaalkay bay ku maqan tahay, guriga keligay baa joogay, ii imow, wixii aad iga rabtay baan ku siinayaa. Isagoo faraxsan oo biibiibayuu yimid dee 2 daqiiqo kadib. Albaabkiibuu soo garaacay, way ka furtay. Gabadhan albaabka furaysa ee Khitaam ah mooyane afartii kale marka Hiyaam iyo saddexdii kaleba afartoodii waxay ku kala dhuumanayaan guriga. Afartoodii gurigay ugu kala dhuumanayaan. Iyadana albaabkii bay ka furtay, waxay tiri soo gal. Haa, ugu dambayn, ugu dambayn yaa Khitaamo, ugu dambayn shardigaygii waad aqbashay. Haa, hada isagoo hayo saan usoo socdo oo intay iyadoo albaabka ka furtay buu isagu soo galay, iyaduna albaabkay xidhaysay soo ma aha, isaguna keligii baa sii hadlaya. Ugu dambayn shardigaygi waad aqbashayda isagoo hayo sii socdan bay dhabarka kaga timide. Mindi bay wadatay ilaa hoosta ugu qarsanayd Khitaamta, mindidii bay dhabarka kaga boobsiisay. Saaday mindidii intay ugu dhufatay, halaalala, maxaad ii dilaysaa buu yidhi. Afartii kaloo afar mindiyood wata unbaa gurigii kasoo baxay, mindiyihii unbaa lagu kulmiyey shantoodiiba. Khitaamtii iyo afartii kale ninkii mindiyihii bay ku boobsiiyeen. Dee shan qof maa qof inuu iska celin karaa oo mindiya haysta? Mindiyihii inta lagu boobsiiyey ne wuu boobsiiyey ninkii, daqiiqada naftii wayba ka baxdayba. Ninkii markuu dhintay bay gabadhii ahayd Hiyaam waxay dhaheen markay dhiiggii iyo wixii intay arkeen ay gabdhihii kala cabsadeen, ay khalkhaleen, maxaan samaynaa hadda, wuu dhintay, seen dhahnaa bay tiri. Us wax kasta mar horaan kasoo baaraan degay.
Wax walba anaa xalinaya, idinku aamusnaada, tiri, halkaa ii taagnaada. Waxay wacday gabadhii ahayd Sihaam, waa ninkan la dilayay Ayham xaaskiisii. Sidoo kale waxay wacday walaalkeed Hishaam. Waxay tiri, gurigii waxaan joogaa hooyo, khitaam baan soo kaxeeyey, gurigaan keenay, marka waxbaan aragnay oo khitaamtiiba wax ku dhacay, bal noo imow, si deg dega noogu imow. Haye, anaa idiin imaanay, ma guriga hooyaad joogtaan? Isagoo dhahaya bay hooyadiina maqashay, wuu soo baxay, hooyadiina way soo raacday. Waxay tiri, ma gabadhaydii khitaam buu wax ku dhacay? Maamadiina way soo raacday. Gabadhii ahayd Sihaamna way waceen. Sihaam iyo hooyadii iyo wiilkii Hishaam ahaa saddexdoodiba isku mar bay guriga yimaadeen. Albaabkii haddii intay laga furay reerkii ay soo galeen, mise dee kaarifatul kawaarith, masiibadii masiibooyinkaaba guriga ka jirtaba. Ninkii seedigood ahaa, ninkan Hishaama seedigii, gabdhahana dumaashigood, oo meydoo dhulka saa u yaala dee, oo shan mindiyood saas ay ugu taagan yihiin, iyo gabdhihii halkan oo kale wada taagan oo wada naxsan oo indhaha taagayo, hayaamta mooyeen afarta kaleba ay khalkhalsan yihiin oo dee wada dhiigayo gurigiyo majsara dee gurigiyo gebigiisiiba masiiba ka jirto. Wiilkii wuu yaabay. Naa maxaad samayseen? Naa maxaa idinku dhacay? Naa ninka maxaad u disheen? Alla, maxaan sameeyaa? Waa inaan booliiska wac. War sug, bay dheheen, booliiskaaga ma naqaanay, sug. Midda kale, maxaad hooyo usoo kaxaysa? Anigu hooyo soo kaxay kumaanaan dhihin, aduun baan ku dhahnay noo imow. Dee wuxuu yidhi inuu wax idinku dhacay baan u malaynayna, hooyana saasay ii soo raacday. Gabadhii Sihaam ee ninku uu qabay waxay leedahay, ninkayga maxaad u disheen? Naa miyaad waalan tihiin? Naa maxaa idinku dhacay? Naa ninka maxaad u disheen? Gabadhii way ooyeysaa. Naa aamus baa la yidhi, haddaan kaaga sheekayno sababta aan ninkan u dilnay uma ooyeyside, aamus. Adu xataa haddaad nagu jiri lahayd waad nala dili lahayde. Hooyadii iyo wiilkii iyo gabadhii Sihaamta ahayd bay sheekadii uga dhaceen gabdhihii, min bidaaya ila nihaaya uga sheekeeyeen. Wiilkii Hishaam ahaa wuxuu yidhi, dee wuu istaahilaa in la dilo kan, hadduuba waxaas ku dhaqmay, waxaa ku kacay, waad ku sugteen buu yidhi, in la dilo wuu istaahilaa, laakiin sideen yeelnaa? Masiibaad haddana dhex istaajiseene, yacni ninka meydkiisa seen dhahnaa? Gabadhii Hiyaam waxay tiri, waxaas anigu mar horaan ka baaraan degay oon ka taxadaray, mar hore baan, waxay tiri, ka taxadaray, cid ina arkaysaa ma jirto, meydkiisa waan qarinaynaa, waan duugaynaa. Marba haddii meydka aan la helinna, cid dembi inagu helaysa, cid caddayn inagu qaban kartaa ma jirto, waa inaan ka taxadarnaa usaan meydkan ku qarin lahayn. Hayaa, xaggeen ku qarinaa? Sihaamtii uu ninku qabay sidoo kale wuxuu ninkani sameeyey markii loo sheegay inay booliis reerkan u sheegtay, waxaa midna diyaaruma hayaa la dilay, tiri, hadduuba waxaa sameeyo ani walaaladay waxaa ula yimid. Hooyadii sidoo kale hayaamtii waxay tiri ninkii Hishaam ahaa, inta xaaskaaga wacdid waxaad ku tiraahdaa dad baa ii imaanaya marti oo niman iyo dad oo adu meel gobola ka imaanaya, gurigaygaan rabaa inaan keeno, orodoo carruurtaada intaad qaadisid guriga hooyadaa aadoo laba beri guriga hooyadaa ku maqanoo ku dhe. Markay xaaskaagu baxdo ee gurigaagu uu cidlo noqdo, meydkan waan qaadaynaa, gurigaagaan geynaynaa. Ninkan la leeyahay marka Hishaam gurigiisu waa guri oo dhul ah, guryahan iskor saarsaaranaya apartmentyada ma degan, isagu wuxuu degan yahay guri dhul ah, laakiin guri dhul oo beer lama aha, guri caadi oo dhul ah waayo. Waxay tiri, gurigaagu maadaama uu dhul yahay, meydka waan qaadaynaa, gurigaaga qolalkiisa qol ka midaan shamiitada iyo ismeydka dhan baan jajabinaynaa, god dheer baan ka qodaynaa, ninka waan ku aasaynaa, waan duugaynaa, shamiitaan qolka saaraynaa, bes oo kaana shay-an lam yakun, inuuna waxbaba dhicin camal baan wax kasta ka dhigaynaa. Wuxuu yidhi, waayahay, maynagaa qof duugi karnaa? Ma qof maydaan qaadi karnaa? Sideen yeelaa? Sideen u qaadaa? Maxaan samee? Wuxuu welwelo uu welwelaba, waxay tiri, gurigaagii wac horta, xaaskaaga ha baxdo. Markay xaaskaagu baxdo baa ninka qaadaynaa. Ninka seen u qaadaynaa marka? Soo laynama arkayo xilligan marka ninka la dilaye ee waxaan la samaynaya waa xilli galaba. Waxay tiri, hameen ha noqoto. Hameen markay noqoto, habeennimo baa ninka waxaan ku ridaynaa foosto, foosto bir ah, barmiil ah oo maamada gurigeeda taale intay soo qaaday bay tiri, foostadan aan ku ridaynaa, waan ku daboolaynaa, foostadan aan ku qaadaynaa, waxaan ku ridaynaa ninkan Hishaam ah gaadhigiisa qaybta dambaan ku ridaynaa. Guriga Hishaam marka la hor istaajiyana, foostada gaadhigaa laga dejinaya, tartiib gurigaa la gelinayaa. Guriga qolalkiisa qol kamidaa la jajabinayaa, waa la qodayaa, qabri baa laga qodayaa, ninkaa lagu aasayaa, foostadana waa la dhaqayaa, dee guriga daaradiisa la iska dhigayaa bas. Cid wax samaysay, cid wax aragtay midna maba jirto. Gabdhihii marka reeraha lahaa, midda ninkeeda la dilay maan, kuwii kale waxay dhaheen, dee annagu waan iska tegaynaa marka haddaan ninkii idinla dilnay. Gurigii bay tiri horta nadiifiya, guriga hala nadiifiya. Ninkii baa la qaaday, foostadii baa lagu riday, waa lagu daboolay. Waxaa la sugayaa intay hameenka noqonayso, ay weliba hameen dee xilli dambe ah ka noqonayso, 11-ka, 12-ka, xilliyadaasaa la sugayaa. Gabdhihii bay waxay tiri gurigan dhalo ka dhiga, dhalo hadduu lacalla wax dhaco ama booliis ay shakiyaan ama gurigan la yimaado ama baadhitaan la sameeyo si aan loo shakiyin. Ninkii iyo dhiiggiisii iyo meydkiisiiba foostaa lagu riday, soo maaha?
Gurigiibaa waxaa loo dhaqay, dee si waxaa loo dhaqay aan la arag oo la maqal. Mindiyihiina sidoo kale waa la nadiifiyey, mindiyihiina waa la nadiifiyey oo kiimka iyo qalabka wax lagu nadiifiyey saa'idkaa lagu nadiifiyey. Gurigiina waa la nadiifiyey. Ninkii waxaa lagu riday foosto. Ninkii Hishaam ahaa iyo hooyadii careerkan dhashay iyo gabadhii ninku uu qabay, saddexdii dee gadaal ka yimid, way yaaban yihiin, indhahan bay dadkan ka fiirinayaan. Shantii ninka dilay intay ninkii foosto ku rideen bay gurigiina dhala ka dhigeen, mindiyihii way nadiifiyeen, wixii dhan way hagaajiyeen. Habeen bay noqotay. Habeennimo xilli dambaa markay noqotay, gabdhihiina waxay tiri: "Ma baxaysaan. Ninka markaan Hishaam haddaan u dhiibno gurigiisa geeyo, waxaa laga yaabaa inuu si fiican u aasi waayo, inuu hadhow wax soo uro, inay derisku shakiyaan, inay xaaskiisu shakido. Ninkan wuu cabsanayaa. Inagoo dhan saan u dhannahay, maamada basaa guriga lagaga tegaya, dhammaanteen waan raacaynaa," bay tiri. Lixda gabdhihiiba waa inaan raacno, oon godka la qodno, oo ninka kula ridno, oon la aasno, oon meesha la shamiitayno, oon kadibna foostada dhaqno, oon foostada intaan dhaqno nadiifino, aan kadibna meel dhigno. Haye, waagu hadduu barya xataa intaan shaqadaa ku jirno gurigiisaan seexanayna. Mid walba ninkeeda ha wacdo, ha tiraahdo: "Maanta arrin baan leenahay oo dad baa noo yimidoo waan dhaxayaa, caawa guriga hooyadii baan ku maqnaanayaa." Mid walba ha tirahdo guriga hooyadii shir oo shir caa'ili ah ka jira. Mid walba ninkeeda ha dhahdo. Gabdhihii mid walba ninkeedii bay wacday, way ka fasax qaadatay. Habeen bay noqotay, 11-kii habeenimo meelahaas markay noqotay baa ninkii meydka ahaa ee foostada ku jiray la qaaday. Gaadhigii Hishaam baa la saaray. Hishaam iyo dhammaantood marka gaadhigu ma wada qaadaya, qaybna way ka daba yimaadeen, qaybna ninkii bay qaadeen oo gaadhigii Hishaam bay raaceen. Nin marka Hishaamka ay daris yihiin baa wuxuu banaanka joogay xilligii gaadhiga Hishaam uu gurigiisa hortiisa soo istaagayay. Hishaam oo wuxuu arkay marka ninka dariskii foosto culus soo dejinayo. Ninkii dariska wuu u yimid oo wuxuu yiri: "La qabo oo caawi." "Maya, maya, maya," wuxuu yidhi, "iska daa, waxaan anaa qaadi kara, way fududahay anaa." "Maya, aan kula qabto." "Maya, iska dhaaf." Ninka foostadii la qabo markuu yiri foosto culus, dee qof meyda ilan ku jiray, maxaa qof meyda ka culus oon dhulkaba laga hinjin karaynin buu arko. Ninkii wuu yaabay, wuxuu: "Maxaa ku jira foostada saan u culus?" Markaasuu yiri: "Maya, alaab yaryar oo muhiim ahoo waxyaala markaan lahaa aan lahaan jiray, yaraa aan lahaan jiray, waxyaalo adigu shayaal iyo bira iyo waxbaa ku jira buuri, guriga hooyaan kasoo qaaday oo gurigaygaan rabaa inaan geliyo. Dee aan kula qabta, saa'id bay u culus tahay." "May, may, may, ma cusla, ma cusla, heblaaye heblaayaa ila qabanaya." Kuwii la socday foostadii baa la qaaday, gurigii baa la geliyey. Ninkiina markuu arkay inay dadkan isku filay inay foostadooda qaadan karayaan, gurigiisu iska tegay. Gurigii marka la galay ee kuwii kalena yimaadeen ee albaabkii la xidhay baa gurigii qolalkiisii qol ka mid ah inta la jebiyey baa laga qoday qabri. Qabrigii marka la qoday, intaasoo mitir baa ninkii lagu riday, waa la aasay, shamiitadiina korkaa laga mariyey. Say dee marna qabri u qodayeen, marna qof usoo qaadayeen, marna subax bayba noqotay iyagoon seexaninba oo intay shamiiteeyeen meeshii oy foostadiina dhaqeen dhaqeen oo meel sidaas ugu gambiyeen ay leeyihiin waa seexanaynaa. Markay galbihii meelahaas aan kacno, qof kasta gurigiisii ha aado, cid wax aragtay iyo cid wax maqashayna ma jirto. Gabadhii Sihaam ahaydna laleeyahay 2 beri kadib saldhigga booliska tag. Oo Sihaamtii marba way ooyeysaa, markay oyday ku qaylinaysaa tii weynada ahayd Hiyaama, waxay leedahay: "Ha ooyin, oohinta dib dhigo. Markaa saldhigga booliska tagto ee ninkaaga la raadinayo ee su-aalaha lagu weydiinayo, markaa oy, ha iska khasaarina oohinta, oohinta dib iigu dhig, hadda ha ooyin. Ma waxaanaad u ooyeysaa nadalkee waxaan sameeyey, saan sameeyey, saan sameeyey?" Maya. Markaasay tira: "Wallahi inaana kan u ooyin, waa nin xun, hala dilo." Sidaaday rabaan inay nastaan, ay shaqadii intay dhameeyeen, meeshii shamiiteeyeen, foostadii dhaqeen, laleeyahay hala seexdo, unba albaabka lasoo garaacay. Maxaaskaagii baa soo noqotay, waryaa yimid, war maxaa qaldan, mooshiyaa waaye. Hishaamka hadduu albaabka istaagay, waa booliisa, albaabka fur unbaa la yidhi. Albaabkii hadduu furay, waaba rag booliisa. "Hishaam hebel hebel soo adi ma ahaa? Gurigaaga inaan baadhnaan u baahannahay." "Gurigayga maxaad ka baadhaysaan? Maxaa jira? Maxaa qaldan? Seed u baadhaysaan gurigayga? Sharci maad ku baadhaysaan?" Warqad bayba booliiskani wataanba, warqadii guriga lagu baadhi lahaa mar horeyba soo goosteen. Wuxuu maxaa dhacay, maxaa dhacayda hayaba markuu arkay booliiskan inayba xataa warqad wataan oo gurigiisa mar hore laga shakeeyey oo booliiskan loo soo sheegay, dee albaabkii unbuu dhinac uga istaagay. Booliiskii way soo galeen, gurigii bay baadheen qolqol. Markay gurigii u arkeen, intayna gurigii gudihiisa gelin bay arkeen foostadii. Waxaa la yidhi: "Foostadani maxay ahayd la dhaqay ee mar dhow in la dhaqay u eg?" Haa, wuxuu yidhi, "Mar dhow baan dhaqnay oo dee foostada foosta guriga iska taalayo, shaqaan rabnay inaan ku qabsano, annagaa dhaqnay." Gurigii baa qolqol loo galay. Qolkii la jabiyey shamiitadiisa oo cusub, shamiitadii maba qalalinba, cusub tahay oo hadda la shamiiteeyey ayuu arkay. Booliiska ay arkeen marka waxay yidhahdeen: "Maxay tahay meeshana?" Waxay dhaheen: "Meeshanaa jajabnaydoo waan dayactiraynayoo waan hagaajinaynay." Yaa dayactirayoo hagaajinayay?
Anaa hagaajisanayo, dayactirayo. Anigu wuxuu ihi marmarka qaar gurigeyga wixii ka halaaba dee anaa iska hagaajisto, anaa iska dayactirta. Haa, gurigiisa dayactirto. Waxaa la yidhi fuji shamiitadan intaad meeshan kasoo quftid sibidhkan, meeshan waxaa ku jiraan rabnaa inaan aragnay, hadda soo qof. Muxuu samayn karaa? Dee waa la hayaayo, wuu gacan galay, wuu soo qufay, wuu soo qufay. Qof sidii loo lahaa isagii booliiskii carradii isula qufayeen buu qof meydi meesha kasoo baxay. Qof meydi meesha markuu kasoo baxay, dee mahadal baa yaala. Isaga iyo intii meesha joogtayba waa la qabtay, lixdii gabdhood iyo isagii toddobadoodiiba waa la qabtay. Say booliisku ku ogaadeen marka gurigan inuu qof lagu duugay iyo waxaan say ku ogaadeen? Ninkii dariska ee dhahaya foostada aan kula qabto dhahay, mahe iska dhaaf, waa fudayde. Ninku wuxuu is yiri waxaan damcay inaan foostada saa ula qabto, waxaan arkay inay tahay foosta saa'id u culus oo wax dee aan sahlanayn uu ku jiro. Kadibna gurigaa la geliyey. Xilli hameenay ahayd, xilli dambay ahayd. Gabdhahan walaalihii ninkan ee la qabee reeraha leh maxaa daba wadaan isiri marka ninkan iyo foostadiisa. Waxaan garan waayay buuri ninkan xilligan saqbargaa foostada wata iyo foostada saan u culus iyo foostada waxa ku jira. Waxaa sidoo kale ninka shaki geliyey gabdhahan gabdho la qabo reeralay ahaayeene, maxaa saacadan walaalkood gurigiisa dhigay oy meesha ka qabanayaan? Intaasuu ninkii ka shakiyey. Gurigiisa markuu galay uu damcay inuu seexdo, dee xilli dambe oo habeennimo ay noqotay, buu wuxuu maqlay marka wax la qodayo. Waa laba qof oo deris oo labadooda guri isku dhagan yihiin. Wax la qodayo sida wax in la jebinayo oo kale, gow gow, wax dhulka laga siinayo hameenkii oo dhan maqlay. Ninkii salaadii saldhigga booliska unbuu ku kalahay, nin deriskayga gurigiisu wax ka qaldan yahay buu, xalayna foosto culus oo wax ku jiraan u malaynaya inuu qof meyda ku jiraa guriga la gelinayay. Xalay dhanna guriga lagama seexan ilaa salaadii subax markii la adimay, wax unbaa la qodayay. Marka wuxuu guriga waxaan u malaynayaa in qof inta meel lagu soo dilay oo guriga la keenay, guriga dhexdiisa lagu aasay, gurigan waxbaa si ka ah. Markaasay booliisku dee waxay soo qaateen warqad ay guriga ku baari karayaan iyo maxay ahayday iyagiyo koox boolisa meeshii yimid. Gurigii markii la baadhayna ninkii meydkaabaa meesha laga soo saaray. Maamadiina inay la ogeyd oo ninka guriga maamada lagu soo dilay baa la ogaaday. Maamadiina waa la xidhay. Maamadii iyo wiilkii iyo lixdii gabdhoodba xabsi inta lagu aruuriyay baa maxkamad lasoo taagay. Sababtii baa marka la isweydiiyey. Markii sababtii la weydiiyey dhaheen gabdhuhu waxaasi waxaasuu ninkani sameeyey, nin xun buu ahaa, lacag buu naga cunay, maxay buu sameeyey. Cadaymihii ay keeneen, masajadii uu usoo diri jiray, ugu soo hanjabi jiray gabdhahan, hanjabaadda wixii keenay maxaa waaye? Waa weliidkii gabadhan faraxumaynayay. Weliidkii baa isna la raadiyey, ileen weliidka nambarkiisa waxaa haysa gabadhan ahaa Khitaan baa haysay, nambarkiisii baa lagu raadiyey, weliidkiina waa lasoo qabtay. Dadka la maxkamadaynaya weliidkiina lagu soo daray. Weliidkii waxaa lagu xukumay 15 sano. 15 sano haddii weliidkii lagu xukumay, reerkii ninka dilay shanna, shan reerka ka midiina ninka way dileen, saddexna way la ogaayeen oo meydkii bay la qariyeen. Reerkuba sideed qof bay ka koobnaa, sideedii qof ay ahaayeenba masiibada way ku jiraan. Yacni qaladka ay gashay gabadhii ahayd Khitaam wuxuu sabab u noqday faamilkii dhanaaba inuu baabao. Faamilkii dhanaa maxkamad baa la taagay. Shantii gabdhood ee ninka dilay ee gacanta lahaa 20 sana lagu xukumay. Waxaa kuu soo haray ninkii ahaa Hishaam iyo gabadhii ahayd Sihaam iyo maamadii, oo iyagu waxba may dilin, laakiin wax kastay ogaayeen oo cadaymaha in la qariyo, meydka in la duugo, waxaasay ka qayb qaateen. Iyagana waxaa lagu xukumay min 5 sano. Maamadii baa loo tacaadufay, waqti kadib 2 sana laga qafiifiyey. Maamadii waxaa lagu xukumay 3 sano. Hishaam iyo gabadhii ahayd Sihaamna waxaa lagu xukumay shan shan sano. Ama shantii gabdhood ee Khitaam iyo Hiyaam iyo intii u dhexaysay ninka isla dilay miya, min 20 sana lagu xukumay. Waliidkii masiibadan iyo fidmadan oo dhan ka dambeeyey gabadha ku xadgudbay isna 15 sana lagu xukumay. Waayo weliidna inuu yani gabadhan dhibaato u geystay iyadaa sheegtay, sidoo kale fariimahoodii iyo isla hadalkoodii iyo wixiiba dee sidana markii la qabtay malaha muu dafirin baan u malaynaya. Reerkii haddaba dhannaa ee oodahooda watay ee Umu Hishaam iyo toddobadeedii carruurta ahayd, sideedoodiiba waxay galeen xabsi. Qaladka ay gashay gabadhoodii yareyd ee reerka u yareyd ee ahayd Khitaam, qaladkii ciqaabtii iyo cawaaqibtii ka dhalatay baa reerkii oo dhan saamaysay. Hadduu wiilka marka Hishaam ihi markuu arkay gabdhihii walaalihii oo qof dilay oo masiibo dhex taagan uu booliiska wici lahaa, shantaa unbaa la maxkamadayn lahaa, ama hala toogto ama xabsi daa'in ha lagu xukumo ama 20 sano ha lagu xukume. Sababta gabdhahan xabsi daa'in loogu xukumi waayey ama dil loogu xukumi waayey, ileen qof bay dileeno si kasta u dileene, yacni dhibaatadii uu u geystay iyo sababta dilka iyo waxyaalahaasa xukunka looga khafiifiyey, saasaan u malaynaya. Wiilku marka gabdhihii kamuu roonaanin, maamadu sidoo kale kamay roonaanin, tii ninku uu qabay kamay roonaanin.
Shan hal mar bay dembi isla galeen, saddexdii kalena way la galeen, way isla wada walaaqdeen dembigii dhammaantood. Cajaayib. Haddaba waxaan rabaa gabdhaha dhalinyarada inaan uga digo erey la yidhaahdo "soo iguma kalsoonid" iyo "igu kalsoonow". Ninka markay gabadha ay isjecel yihiin, ay sheekaysanayaan, inuu qofkan kula sheekaysanayo ku jecel yahay iyo waxan uu sheegayo inuu ka dhab yahay iyo in kale ma ogid. Qofka waxa afkiisa kasoo baxaya unbaan maqlaynaa, waxa qalbigiisa ku jira inagu ma xukmin karno, mana ogin. Waxaa marka looga baahan yahay gabadha dhalinyaro markay tahay inay is ilaaliso, sharafteeda ilaashato. Sharaftaada waxaad ku ilaashan kartaa marka inaad guriga hooyadaa joogto, meel sharaftaada ay ku dhaawacmaysaba aadan istaagin marka horeba. Marka horeba inaad si edab iyo akhlaaqla gurigiina u joogto. Waad u joogtaa gurigiina si edab iyo akhlaaqla, soomaha? Nin baa kusoo doontay, wuu kula sheekaystaa, wuxuu kuli "Waan ku guursanayaa." Haye haye, guri baad ku heshiiseen. Ama wuxuu kuleeyahay "Guri baan kusoo tusayaa." Ama wuxuu kuleeyahay si caadiya dee maadaamaan isguursanayna intaan wada fadhiisano hal mar aan si caadiya arrimaha meherka, arooska, waxaas aan ka wada hadalno. Ama meher ka wada hadla ama aroos ka wada hadla, waxaad rabtiin ka wada hadla, meel caadiyo ama meelaha maqaayadaha kafayga lagu cabo ama meel jid wadda inta la istaago in yar hal wada hadla, meel public waad isku arki kartaan qofka. Hadduuba yahay qofku guursanayo, heer guur aad isla gaadheenna, gurigiina intuu kuugu yimaado wuu kula hadli karaa. Taleefonna hadalka waa lagu dhamayn karaa, wax aan taleefon lagu dhamayn karin ileen maba jiree. Laakiin soo iguma kalsoonid, igu kalsoonow, ima aaminsanid miya? Ani waan ku aaminsanahay, igu kalsoonow, waan ku jeclahay, jacaylka inoo dhexeeya kuma kalsoonid miya? Iyo kalsooni iyo kalsooni, ereygaas gabdho fara badan buu aakhriya adduunba seejiyey. Ereygaasi gabdho fara badan buu khadka ka saaray, gabdho fara badan buu dhibaato u geystay, gabdho fara badan baa ereygaa dartii waxaa usoo gaadhay dhibaato noloshooda inta ka dhiman xataa ayna iloobeyn, oo markay soo xasuustaanba iyagoo keligooda meel intay fadhiistaan ay ooyayaan, yacni dhibkii ku dhacay ee ugu dhacay maxay dee soo iguma kalsoonid darteed. Haddii marka gabadh yahay, markaad ninka aad sheekaysanaysaan, saad u sheekaysanaysaan, sheekadu ay soo gaadho "Soo iguma kalsoonid", maya, kuguma kalsoonid dheh, anu waan kugu kalsoonahay, waan ku jeclahay, waan kugu qanacsanahay, iguma kalsoonid miya? Maya, kuguma kalsooni. Maxaan kugu kalsoonaanaya? Ma ninkaygii baa tahay? Aan isguursano, markaasi kalsoonidu imaanaysaa. Ama inagoo banaanka kala joogno, iguma kalsoonid miya? Hadday sheekadu timaado, maya, kalsoonideydii mar hore aan laashay, anu meel bay ii taalaa, ninkayga besaan siinayaa, wax qof oo kaloo bini aadanoo siinaya kalsoonideyda ma jirto. Intaasaa kaagaga filan. Hadduu nin saxa yahay marka oo wanaagsan oo khayr iyo mustaqbal iyo wanaag raba, markaas waa bilcaksku sii jeclaanaya, si degdeguna waalidkaa kaaga doonanaya. Ama hadduu ahaa mid yey oo wuxuu iska cuno raadinayay oo bahala hadduu ahaa, dee wadduu kaa marayaa, markaas wadduu kaagaga qulqulaya, wuu kaa tegaya. Laakiin soo iguma kalsoonid, soo iguma kalsoonid baa gabdho fara badan baabi'isay wallahi. Halkaa markay sheekadu marayso, asxaabta qaaliga ah, muuqaalka like baa la saaraa, channelka subscribe baa la dhahaa haddaad nagu cusub tihiin, videoguna waa la share garayaa, asxaabtaada lala wadaagaa. Commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba wixii ra'yigaaga qaybta hoose faallada noogu reeb. Haddaad nala soo bilaabatad halkan nala soo gaadhay, sawirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ayuu nagu geli, aamiin. Faamaanillah, maca asalaam.